Duqeyn xooggan oo ka dhacday dhanka degmada Sablaale, gaar ahaan meel xigta dhinaca deegaanka Hawaii, ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaay. Saraakiishan la bartilmaameedsaday ayaa waxaa la sheegay inay qorsheynayeen inay falal amni darro ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay qaarkood ku lug lahaayeen, sida hadalka loo dhigay, hurinta beelaha ku dagaalamaya gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya iyo tashkiilinta ciidamada beelaha. Saraakiisha la dilay ayaa waxaa laga xusay: 1, Maxamed Maxamuud Saalax Abunajiib; 2, Xuseen Maxamed Qaasim Abufaadil; 3, Maxamed Badhiir Abuyaxya; 4, Aburashiid oo kasoo jeeda dalka Morocco; 6, Kamaal Maxamed Cilmi oo ah ninka saraakiishan oo dhan xukumayay. Saraakiishan waxay ahaayeen kuwo si gaar ah u waday qorshaha kala furfurka ciidamada dowladda iyo qorsheynta howlgallo qaraxyo ah oo Muqdisho laga sameeyo. Waxaa la sheegay saraakiishan Shabaabka ay ku shirayeen deegaanka Sablaale dhinaca xiga deegaanka Hawaii ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa haatan ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sida ay u dhacday duqeyntan iyo khasaaraha la gaarsiiyey Shabaab.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.